Kadib markii ay soo baxday warka la xidhiidha in rag fara badan oo iskugu jiro macallimiin, wariyaal, abwaano iyo weliba hobolladii fanka ee maamulkaasi Somaliland inay u goosteen ururka argagixisada Al-Shabaab, sidoo kaleetana ay iska dhibeen magaalada Jilib, waxaa hay-adda sirdoonka qaranka NISA looga yeedhay rag uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa u yeedhay afar ka mid a ragga markaasi kasoo jeeda maamulkaasi Somaliland, islamarkaana ku matala siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya. Raggaasi waxaa ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Saalax, oo markaasi isagu ku eedeysan in ragga Jilib iska dhiibay ee ururka Al-Shabaab ku biiray in uu hadda ka hor ka damiintay hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Dabcan, waayadii dambe waxaa si weyn dowladda federaalk Soomaaliya ay isha ugu haysay dad badan oo ka imaanaya dhanka maamulka Somaliland, islamarkaana si taransida kusoo gaaraya magaalada Muqdisho, kadibna u goosanayo ururka argagixisada Al-Shabaab. Dowladdu tallaabooyin waaweyn oo il gaara ay markaasi ay saaraysay ayay ku haysay dadka ka imaanaya maamulka Somaliland ee u goosanaya ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ognahay dhowrkii xukun ee ugu dambeysay ama ragga ugu sarreeya ururkan argagixisada inay kasoo jeedaan maamulka Somaliland, hadday noqoto kuwa hadda talada hayo, kuwii ka horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay siyaabo kala duwan ku qaarijisay, iyo weliba kuwa aasaasayba inay kasoo jeedaan dhanka maamulka Somaliland. Dowladdu waxay dhaqaalihii ugu badnaa iyo juhdigii ugu badnaa gelisay sidii ay ururkaasi uga markaasi uga saari lahayd ama uga tirtiri lahayd dalka Soomaaliya, oo dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan ururada argagixisada ee Shabaab ay qaybka ka yihiin. Dowladda juhdiga intaas si la-eg bixinayso, waxaa jiro dad dowladda ka tirsan, xubno sarsare ka ah, damiinanayo xubnaha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, iyo weliba sidoo kaleeto dad markaasi laga soo gelinayo dhanka maamulka Somaliland iyo weliba deegaana fara badan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, sii shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Marar badan waxaan maqli jiray in dadka ugu markaasi sarreeya ururka argagixisada, hadday noqdaan taliyayaasha sarsare, amiirada iyo waxyaabaha iyagu magacyada kala duwan ay ugu yeedhaan, inay kasoo jeedaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhaqaalaha ugu fara badan ayay Somaliland ku bixisaa ururkan ayaan marar badan aan maqli jiray. Wixii oo dhan hadda ayay run noqdeen. Hobolladii fanka, abwaanadii, wariyaashii iyo macalimiintii iskuulka oo geediya ayaa intay magaalada Muqdisho transit kusoo mareen ayay iska dhiibeen magaalada Jilib. War waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya dhaqaalaheedii, juhdigeedii iyo wax kasta hadday noqdo ciidan, dhaqaalo walbo dowladda soo maro in ururkaasi lagu bixiyo sidii lagula dagaalami lahaa, looga tirtiri lahaa waddanka. Waxaadna moodaa in dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiina oo culimo leh oo caamo leh oo dhaqaale markaasi ee ganacsato leh in ayba markaasi intay askar iyo yacni wax kasta oo markaasi ururka Al-Shabaab ay ku noolayn karaan inay markaasi sameeyaan ayaaba hadda ka arki kartaa. Dadkii ugu badnaa oo markaasi ka tirsan maamulkaasi Somaliland, iskuguna jiro macalimiin iskuul, kuwa maxaa la dhihi jiray madaraso, hobolladii fanka, abwaano iyo weliba sidoo kale fanaaniin ayaa intay magaalada Muqdisho imaadeen oo halkaasi laga sii waday oo la hogaamiyey ayaa lagu shubay magaalada Jilib, oo ah xarunta guud ee markaasi ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana arrin kaleeto oo musiibadeeda leh, xilli ururkii Al-Shabaab ay sii tirtirmayaan in dad kaleeto lagu shubo meeshaasi oo halkaasi la geeyo. Waa fikrad xumada markaasi maamulkaasi Somaliland, weliba madaxda ugu sarreyso oo Muuse Biixi kow uu ka yahay. Dabcan, dowladda Soomaaliya waxay dhowrataasi ma jirto. Si kastaba, hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa maanta waxay u yeedhay afar ka mida siyaasiyiinta maamulkaasi Somaliland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale qaar ka mida golaha wasiirada oo markaasi iyo weliba xildhibaano fara badan oo ayagu dowladda federaalka ka tirsan. Raggan waxaa hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay waraysi oo la yeelanaysaa. Waxaa jiro ragga iska dhiibay magaalada Jilib, goostay halkaasi iska xaadiriyey, fanaaniinta leh ee wariyaasha leh ee abwaanada leh, in ay hadda ka hor ay damiinteen rag uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Dabcan, waa arrimo markaasi musiibadeeda leh. Qof aad og tahay inuu u goosanayo Shabaab, sidoo kaleetana aad xogtiisa hayso, dabcan qof aadan ogeyn ma damiinan kartid oo damiin kama noqon kartid. Marka arrimahan waxay kutusaysaa inay nimankan ay ogaayeen shirqoolkan markaasi ummadda Soomaaliyeed lagu qarxinayo, lagu baabiinayo, inay iyagana qayb ka yihiin oo waxdana aysan ka lahayn. Hargeysa qarax kama dhaco, Burco qarax kama dhaco, waa dhul Soomaaliyeed. Aad baan u jecelnahay inuusan waxba ka dhicin, inaysan dhibaato qof Soomaaliyeed ku gaadho ma jeclin. Laakiin si kasto ay tahay, maxay tahay sababta markaasi madaxda ugu sarreysa halkaasi uga imaanayaan? Hadda ka hor nin ka mid ah madax dhaqameedka Ugu sarreeyo maamulkaasi Somaliland oo lagu magacaabo Boqor Muurmadow ayaa sheegay in koonfurta Soomaaliya ay ka dhisan tahay laba dowladood, midna ay markaasi Hawiye madax ka yihiin, midna ay Dir madax ka tahay. Dabcan waa arrimahaasi waxay ku tusaysaa in odaygaasi uu wax og yahay, sidoo kaleetana Shabaabka ugu sarreeyo ee mar walba, maxaa dhihi jiray, ama dowladda Shabaabka u dhisan hadday noqoto, dee dabcan waa dowlad jinni oo meel ay ka talisalgaranaynin oo qarxis iyo baabiin iyo dhibaato un ummadda Soomaaliyeed ku haysee, in mar kasta ay niman Dir oo weliba Isaaqa ay madax u yihiin. Waa dhibaato iyo weliba musiibo inteeda la-eg in dad Soomaaliyeed ay ku faanaan dhiigga ku qubanaya maalin kasta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Dowladdu ciidamadii ugu badnaa iyo dhaqaalihii ugu badnaa ayay ku bixinaysaa sidii gebi ahaanba ay ururkaasi u tirtiri lahayd. Waxaadna moodaa inay mas'uuliyiin, ganacsato iyo weliba dad markaasi maqaam sare kule dowladda inay markaasi dhaqaale iyagana ku bixinayaan sidii Shabaab ay u jiri lahaayeen, sidii ay markaasi dhulka u qabsan lahaayeen. Waana arrimo markaasi musiibadeeda leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay arrintaasi ka feejignaataa, il gaarana ku haysaa ragga markaasi ka imaanaya magaalada Hargeysa ama Somaliland ee transitka u imaanaya magaalada Muqdisho sifa ay u daadiyaan dhiig ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qeybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu eegi doono waraysiga lala yeelan doono raggan dhigicabka ee dowladda ku jiro ee raggaasi intay kasoo qaadeen Hargeysa Jilib geeyey ee rabo inay markaasi ummad Soomaaliyeed ay halkaasi ku xasuuqaan. Guud ahaana barnaamijkeeni intaas ayuu naga dhan yahay. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaan.